Su-aal kaa weydiiyo, Fadxiya horta way naga caanteena dheer tahay. Been wixii qof walba wuxuu yahay baa la sheegaa. Fadxiya gabadhii soo bandhigtay bay ahayd guriga madaxtooyada wixii lagaga shirayo, guriga Haramuus wixii lagaga shirayey, qolkii odaygu uu hurday markii shirka lagu jiray, cuntada la cunayay nooca ay ahayd, warqad cuntada sooska kaga daatay ra-iisul wasaaraha garankii u gashanaa sooska ku tifqay warkiisay keentay. Markaa saacadda uu war la shirayay inta ku shirayeen, Ismaaciil Cumarna qolka inuu hurday, intii ka maqnayd golaha, maxaa la dhahaa, wasiiradu marka ay shirayaan, inta habsaantay, inta hore u timiday, inta ilbaabka laga celiyey, baabuurka madaxweynaha meesha uu socdo, xagga uu u socdo, hore iyo dib meel uu socdo, halka uu joogsado. Marka gabadhaasi way naga war badan tahay. Waxa weeyaan digniin unbay sheegtay, maaragtay, iyadu waxaabaa dhacay may odhan, laakiin waa digniinun. Digniintuna mar layba way iska fiican tahay. Waxaan ogay ninkaasi niman koroneello ah oo Herar, ciidamada Herar xakumo inay hanjabaad usoo direen toddobaadadii dhoweyd. Ciidamada nimanka xakumana waa niman Canfaraa la yidhi. Nimankaana Canfartana waad ogtahay Jabuuti in laga maamulo maanta Etoobiya, Canfarta kilalka shana afraada Etoobiya in Jabuuti laga maamulo, ay u shaqeeyaan Ismaaciil Cumar iyo taliska. Arrintaasi way istagaysaa. Kolkaan anigu sidaa isku kombaareeyey ee toddobaadkii hore waa nagii ka wala hadlaynay in loo hanjabay ogaaska oo ninka ciidamada hayst uu hanjabay qaybta ciidamada, maxaa la dhaha, federaalka, qaybta Herar iyo maxay haysta lala meesha magaciiga horer baan u malaynaya. Marka arrintaasi waa arrin isku xigta, wayna istagaysaa. Fadxiya anu waxaan leeyahay arrintaasi run bay ku heshay, source bay heshay, laakiin wax dhacay oo dee dhacday ma sheegin oo dhacda ah, laakiin waa digniin inay jirto. Marka maxaad adigu aad ku beeneynaysaa ambase aad ka maqashay oo la hubaal ah?
Walaalkay Midilow, waxa weeyaan anigu maan odhan Fadxiya, maad aragtay, wax runa ma sheegto maan odhan. Kolley warka soo gaaray ayay sheegtay. Warkaa soo gaarayna waxa weeyaan wada maqalnay, sida aad u maqashay aan u maqlay. Waxa weeyaan halkii uu ku socday uu ku hagaajisanaa ayaan ka daba tagnay. Wixii oo dhanna waa la beeniyey. Wixii oo dhan waa been. Warqadaha maaragtay nimanka isku reerka ah ee maaragtay meesha haysta ee Mudcadaanu Xasan Madooba kamid yahay ee way u yimaadeen ogaaska laleeyahay ee waxaa la yidhina, taana waa la beeniyey. Waa laba shay wey: madax meesha imatay oo reerkaa ah, Ismaaciil Cumar Geelle, oo saddexa nin iyo wakti kala jaada imatay oo ogaaska u imatay oo ogaaskana arrintaa siyaasadeed ula imatay, taa waa la beeneeyey, waana been wey. Waxayna ka dhacday annagu waxaan source-igii gurigii Ciisaha source-igiisaan aaminsannahay. Marka annagu waxaan aaminsannahay wixii aana soo gaaray ee source-igii gurigii Ciisaha naga soo gaaray. Anigu ma aaminsanin dee hadalka ama Tukaaca sheegtay ama Tukaaca kolley way maqashay. Kaas annaga shalay waan aaminay oo waan dilaacnay oo weeraraan qaadnay, laakiin sidiina loogu jawaabay dee runtii oo qayaxan baana na hordhigay. Waxa iyo wax kamidihii inayna dhicin ayna jirin. Micno fara badan oo aad iyo aad u ballaaran oo in yar aan dadka doonaya inaan siiyo ayaan maad aragtay aan ku rumaynaynaa. Dadkuna ha rumaystaan, inta maqlaysa ha rumaystaan. Waxaa warkiina soo gaaray ogaaska naga soo gaaray gurigii ummadda Ciisaha, xeer Ciise, dhaqan Ciise iyo sumad Ciise intaba wuxuu Ciise ku faana loogu tegayey. Waxaa naga soo gaaray in uu ka maqan yahay madaxtooye siyaasadeed iyo maamul dowladeed iyo maxaa ku idhaahayay doorasho dad iyo doorasho madax intaba inuu ka madax bannaan yahay maxkamadda golaha Ciisaha. Waxay ma khusayso siyaasadaas, ma khusayso siyaasadda waddankana ma khusayso. Wixii danta ummadda Ciisaha khuseeya ayuu aqalkani u furan yahay danaha oo dadka Ciisaha.
Laba su-aalood intaan hadalka halkaas sii wadin. Waxaa la ogaa Sida uu wax yihiin ama ay xeer ku ahaa ama uu dhaqan ku ahaa waa sida aad u dhigtay adigu, laakiin sida ay wax u soconayeen wax dee toddobaadadan iyo bilahan u dambeeyey isbeddel oo dhacay ma ogine. Waxaa lagu xamanayay ogaasku iyo odayada gandaha ee ku hareeraysan inay dad Ismaaciil Cumar uu sameeyey, uu soo qabtay ay yihiin, inuu isagu mishaharka siiyo, inuu isagu dhaqaalo ka bixiyo, nin walba lambar jaad ah u sameeyey, in ogaaska laftigiisa uu ka dhigay ganacsi, oo ogaaska oo ganacsi ka hufanaayo oo maaragtay ganacsi hadduu qofku noqdo ilan danaysi baa galaya oo dan wax laydhaabaa imanaya. Ogaasku wuxuu ahaa ogaas Ciise, Ciisana masruufi jiray siduu xeerku ahaa. Dowladda uu ka dhex uu ku dhex joogay Itoobiyana haddii ay sharciyan in dee uu sharcigu wax ka siiya inuu wax ku lahaaday ahayd, laakiin waxa ay dadkiisi beryahan oo dhan ilaa sanadadan dambo isla dhex marayeen waxa uu Ciise la qasmay ee uu u qasmay Ciise. Ogaasku wax weyn buu u hayay. Allah raxamo ogaaskii u dhaxaynaya Ciise ee maaragtay Ismaaciil Cumarna garanayay wuxuu ahaa aanan ka xiiranaynin iska celinayeen. Allah raxamo ogaas Xirsi buu ahaa. Inankan yarna dee karaamadii ogaas lagu qabanayay iyo sabab iyo maamuustii ogaas iyo sharaftii ogaas iyo sidii loo qabanayay iyo wixii oo dhan uu leeyahay sumadihii, laakiin waa inan yar, dhaqaalaana maaragtay dhaqaala isagaana maamulo, hadday dhaqaalo tahay iyo hadday siyaasad tahay iyo hadday talo tahay iyo waxa ku xeeranaya isagaba Ismaaciil baa sameeyey oo guriga madaxtooyada Jabuuti baa laga maamulaa. Arrintaasi si fiican bay ugu jirtay social media. Waxa caddaynteeda ana Ciisaha sida uu ugu dayacan yahay dhulka, siduu u baaba'san yahay, siduu u baahan yahay, wax ka xun oo ka daran ma soo marin inta uu ogaas Xasan dhintay kadib. Dhibaato Ciise soo martay Geeska Afrika dhibaatooyinka ku habsaday, taa Ciisaha ogaas Xasan dhimashadiisii ayaa u kow ahayd. Wixii ka dambeeyey, hadday xagga Xabashida tahay, hadday xagga Canfarta tahay, hadday xagga Oromada tahay, hadday xagga Soomaalida tahay, hadday xagga Jabuuti tahay, hadday xagga gobolka tahay ee Somaliland, intaa hore Ciisuhu wuu dhisnaa, duca ku dhisnaayaa, talo ku dhisnaayaa. Laakiin ogaas Xirsi maalintii uu dhintay ayaa ugu dambaysa baa layidhi. Ciise meeluu ku nool yahay, Ciise wuxuu noqday wax lagu tuntay, wax la bililiqaystay, wax la baabi'iyey. Marka arrintaa iminka aad ka hadlaysid sidii ay ahayd ogaas Xasan ama ogaas Xirsi Xasan, ogaas Xasan Xirsi uu ku wadayay bay ahayd, waana sax. Laakiin ogaasku waxaan maqalnay inuu labarajaada leeyahay, gandayaashu waxaan maqalnay inay labarajaada leeyihiin. Waa dad ganacsada ah weeyaan. Ganacsiga ogaayo meel buu ka socdaa, meel buu tagaa, waa noloshoodii. Kolka Ciise hadduunan maamulin gandihiisa iyo ogaaskiisa, uunan dhaqaalo siin, uunan dhaqaalo u hayn, dee anigu ma odhan karo ogaas buu u yahay. Waxa weeya magac ahaan ogaas uu yahay haddii magac loo baahan yahay, laakiin dee meeshuu dhaqaalaha adduunka maamulo oo qof aanan noolayn oonan dhaqaale lahayn oo aan baahidiisa iyo reerkiisa iyo ehelkiisa iyo sharaftiisa, dee qofku waxay ku xidhan tahay in baahida laga dhabo. Marka arrintaasi waa arrin badan oo halkana inaan wax badan kaga sii hadalla xitaa looma baahno. Meeshan cid walba way ku jirtaa, Ciise iyo cid walba. Arrinta kala, kolka la doonaya in wax la maleego, shirqool la maleegaya, haddii shirqoolkaa uu fashilmo, dee layskuma caddeeyo oo lama yidhaaho arrinkaasi run buu ahaa. Si kasta ood u baadhid ama cid kasta ood war ka raadisid ama aad u dabageshid, run buu ahaa cidaad ka helaysid ma jirto. Arrinkaasi been buu ahaa unbaa lagu odhanaya. Ninkii shirqoolka wada xitaa haddaad ku qabatid oo qalabkii uu shirqoolka ku maleegayay laftigiisii ama kii wax dilay haddaad qabatid ka dambeeyey, hadday dhacdayba xitaa been buu hayo, aanu ma dilin unbuu ka odhan. Sida dee lagu caddayn kara ayaaba dee anigu waxay ila tahay inay iska yar tahay. Bal ku soco arrimaha, maxaad kaga jawaabi?
Horta waxa weeyaan, walaalka Midilow, waxaan maaragtay in yar doonayaa inaan dhagaa in badan baan ka hadalnay. Waxa weeye mid waa danaha ummadda guud ee Ciise weeyi, midna waa siyaasadda, midna waa waxa dhaqaala la yidhaaho. Waa saddex shay wey, saddex shayba nin kastaba dariiqeedu leeyahay. Waxa weeyaan waxa qofku waxaanan hubin uu hubin in la yidhaaho, haddii la yidhaahna la aamino.
Mishaarooyinka wuxuu bixiyaa, maxaan ku dhahaayey, ugaaska Ciise. Waxaasi waa been. Waxaasoo dhan anigu ma nagama filayo qofna inuu aamino. Waxaan leeyahay inay run tahay inuu aamino qofna kama filayo, laakiin waxa weeyaan inaan idhaaho waxaan u malaynayaa inaan dadka maqashiinin, ama run u qaado ama been u qaado, laakiin in la maqlo waa waxaan jecelahay weeye in la maqlo. Waxaa lagu eedaynayo 44-ka oday ee gande ee Ciise u shaqaynaya, ee danaha Ciisaha meel kasta uga shaqaynaya, ee siyaasadda hoos ahaaneed inaan war ka haynin, maalintii intay qabtaan, maalintii intay qabtaan qof annaga naga midahoo soo qabtay ma jirto. Maalintii intii ay qabtaan maantadaa kaambeeyal waaweyn bay jiraan, dad bay isku geynayaan inaa laga soo baxo oo dhulka laga soo baxo. Waxyaalo fara badan oo aad u ballaaran ay qabtaan baa jirta. Qofna mishahar ma siiyo, Ismaaciil Cumar Geelana mishaar ma siiyo, koonto lacageedna kuma jiraan, koonto jaad kuma jiraan, ee maxaan ku dhahaye, mishaharna lama siiyo. Ogaaskana waxaa iyo wax lamida uu ka baxsan yahay. Ogaasku waxaa lagu eedaynayaa boqorkiina ceeb ha u soo duwina, isagoo wanaagsan oon ceebaysanayn. Dadka magaca Ciise sheeg, ummado kale ani waxba igama gelin, laakiin qofka magaca Ciise sheegta, rag iyo dumar, ee ogaaskooga boqorkooga eedaynayo, eedda boqorkiina aad ku eedaynaysana waxna aad ku ogeyna, waa la maqlay, waa la yidhidaa joojiya, waa la yidhidaa joojiya. Madaxweynaha soo socda Daahir Axmed Faarax sidaasaa loo eedeeyaa, sidaasaa loo aflagaadeeyaa, sidaasaa loo yidhaa, xaaskiisa la caayaa oo 100 jeer aan maqalay, oo reerkiisaa la caayaa, oo isagaa shaksi la caayaa, oo hadalla aanan maaragtay mas-uulka qaaliga aan u qalmin baa lagu yidhaa. Waxaan waxa weeyaan waxyaalaha caynkaasa inaan ka fogaano. Carabka Ilaahay wuxuu noogu sameeyey wax wanaagsan inaan ku dhawaaqo. Berritooda waan dhiman doonaa. Waxyaalaha la tuuraya ee beenta ah ee la tuurayana in la kala daayo, dadka Ciisaha ee reerreer la iskugu dirayana in la joojiyo dadka Ciisaha.
Halkaa haddaan wax yar kaa dhex galo, ogaasku inuu dhaqaale helo ama dowladda Itoobiya ee uu dhex degan yahay ee xafiiska ugu weyn uu yaallo, inkastuu beesha Ciise uu ogaas u yahay, waxaan u malaynayaa in uqaalada dowladuhu ay siiyaan wax ay aqoonsi iyo dhaqaalaba siiyaan. In dhaqaalahaas inuu dhaqaale hela xaq buu u leeyahay, oo qof aan dhaqaale helin inuu noolaado dee umaad ogolid. Dhaqaalo qofku waa waxa uu ku nool yahay ee uu ku shaqeeyo ee uu ku socdo. Marka ogaasku inuu dhaqaale helo waa xaq waana waajib, laakiin waxaan rabnaa oon dadku ay ka hadlayaan, haddii uu beesha uu ka dhashay ee Ciise iyakoonan dowlad ahayn oo magac dowladeed sheeganayn, si kale oo dhaqan ahaana hadday dhaqaalihiisa u maamuli waayaan, dee dowladaha dhaqaalo siinayo, dowladahaasna faragelin bay ku yeelanayaan. Marka arrintaasi ma arrin laga tashaday oo dhaqaalihiisa meel la saaray oo beesha Ciise weyne meeshay doontaba ha joogtay ay dhaqaalaha ogaaska ay meel saartayba, mise waxa weeyaan ogaas baad noo tahay unbaa layidhi, dhaqaalaba lama weydiin? Arrintaasi in la isweydiiyo ha.
Tani waa wax guud oo la isweydiin karo. Ogaaskaa la weydiinayaa, gandaha la weydiinayaa, waxaa la weydiinayaa dadka mas-uuliyiinta haya waa la weydiinayaa. Waxa weeyaan ogaaska Ciisaha, boqorka Ciisaha, sumadda Ciisaha, waxa weeye waa sumad Ciise weeyi, waa boqor Ciise weeyi, waa sumad Ciise weeyi, waa calaamadaan ku daarano, calaamadaan ku daarano maaha wiilka yar maaha waxaan ku daaranayno.
Markaa brobagandada ayaa ka dambeeyaad odhan lahayd haddaad wixii brobagand baad ku soo koobtay.
Propagandada 100% anigu khabri baan galayaa, qof Alla ka cabsoonayaanahay, dambina ka cabsoonayaanahay. Hadalku siduu ii soo gaaray haddaan idhaaho, waa rag Ciisa, raggaa Ciise waxa ay ku nool yihiin Yurub. Yurub meesha ay ku nool yihiin ma aqaano. Waa rag Ciisa, ragga propagandadaa sameeyey ee dembigaa sameeyey ee dukaacada gaarsiiyey ee siday dukaaca u tirina ay u sheegtayna u soo dhigay wey. Waxaa lagu soo qaaday inay dad Ciisa oo Yurubta ku nool oo reer Jabuuti ah oo dowladda Ismaaciil Cumar Geelle anti ku ah in ay kiciyaan reer City. See u kicinaa? Balaan waasana see baan reer City u kicinaa si ay weerar u qaadaan? See baan u kicinaa? Halkan ha kaga tagno. Ogaaskiibaa la dilayaa, ogaaskii Ismaaciil Cumar Geelle sumaynayaa, ogaaskiibaa Ismaaciil Cumar Geelle weerar ku soo qaaday Ismaaciil Cumar Geelle.
Ismaaciil Cumar Geelle inuu nool yahay oo uu nool yahay horta nafi ku jirta ma la hubaa, amba uu maskaxdiisuba ay fadhido oo qof wax dili karo oo maskaxdiisu ay fadhido uu yahay? Annagu waxaan maqalay ninkaa in irbada lagu seexiyo, inta uu soo jeedana loogu talagalay amba inuu wax saxeexo ama inuu wax yar akhriyo sidii qodbadii oo meel uu furo, inta kalena irbada uu ku jiifo, adduunyada uu warba ka haynin, kolba saacadday hurdadu uu irbadu ka dhammaato uu waagu u beryo. Marka dadku dee ma aqaana siday, ma aqaana, nibasinbu wuxuu ogyahay.
Walaalkan, walaal 100 jeer baanu sheegnay, waxaa jira xanuun oo laba magac leh. Midna waxaa la yidhaha Alzheimer, midna waxaa la yidhaha Parkinson. Qaybta Parkinsonka la yidhaha, xanuunkaas weeye Ismaaciil Cumar. Waa xanuunka marka Parkinsonka wuxuu leeyahay, maxaan ku dhahay, labo fara badan ayuu leeyahay. Mararka qaarkood xusuustu way dhimataa, laakiin Alzheimerkaa ka xun, oo Alzheimerku waxa weeye qofka marka uu ku dhaco xitaa kaadidiisa, xaankiisa, waxaa jirkiisa ka baxaya war kama hayo. Waa waxa la waa xanuunkii ku dhacay, maxaan ku dhahay, Ronald Reagan. Waxa wax jirkiisa ka baxaya ee ka socda war iyo waa kama hayo. Isaga waxaa ku dhacay qayb ka mid a xanuunkii dilay, maxaan ku idhaahayey, Maxamed Cali dilay, ninkii feeryahanka ah. Xanuunkii dilay ayaa ku marka xanuunkaasi wuxuu dilay masalkii iyo muruqii ayuu Maxamed Cali dilay. Xanuunkan isaga haya waxa weeye waa xanuun, maad aragtay, u keenaya had iyo jeer inuu jifo oo uu hurdo oo uu seexdo. Waxa weeye laba marid marid meel ma farin karayo, waa ilmo yaroo sabi ah weeyaan. He's just fallen asleep waxa la yidhaha. Ku dhacaya hurdo, markaaba hurdu ka galaya, markaaba hurdu ka galaya. Reer Jabuutiyo, waxaa xakuma waxa weeye waa gangs group ay xaaskiisu ay islaantiisu hogaamiso wey. Dowladinima xakum, wasiirra ma lihidina, dibiteeya ma lihidina, ee maxaa ku dhahay, maamul dowladeed ma lihidina, maxkamad independent ma lihidina. Wax dowladood leedihiin ma jirto. Dowladi maalinta uu hayad dhamaystay, dowladi waxay nii iman doontaa. Reer Jabuutiyo, Ismaaciil xukunka kaarteelka gruubkan aad iska qaataan, gruubkan gobollada iyagu isi siinaya, waxna aan qorina, wada illiterate, waa wada illiterate. Se wax ugu hadlayaan baa aragtay. Af Soomaali ma yaqaanin, Carabi ma yaqaanin, Faransiis ma yaqaanin, wax alla waxay yaqaaniin ma
Cafar ma yaqaanin, Cafar ma yaqaanin.
Wax alla waxay garanayaan ma jirto. Waxaa loo samaystay in ay inamada yare miyiga laga soo qaaday ee garoonada lagu taxay lagu beero waxaa la yidhaahaa xanuunka qabiilnimo. Awoodda annagaa leh, awoodda ay haystaan xitaa micnaheeda ma garanayaan. Awoodda ay haystaan ay ku darirayaan micnaheeda maba garasano. Galoonaa la siiya, waxay garanaan shalayba miyi laga keen, reer hebel baan nahay, lacagtana qaata, aqalada waaweyn gala, galoonada amarkan bixiya, waxaay oo dhan baa lagu yiri. Marka waxaan ay samaynayaan.
Hal su-aal baan halka hal su-aal baan kugu hayaa. Gaangiska aad sheegay sida islaantu xakunto, qolo kale oo waxaa jirta kasoo horjeeda oo ninkaa laxashka ku jira maaragtay dul joogto oo ma aqaana inay kolkuu isagu meesha ka taga inay ay tallaabo qaadi doonaan, inay maaragtay irbadaha un ay ku wadayaan, ay ku ilaalsanayaan, ay kulla kusoo toosinayaan, ay kulla ku seexinayaan, ay ku godlisanayaan, sidii maaragtay wixii la odhanaya maqaarsaarka af Soomaaliga ee nirigta neefka marka la gowraco harigiisa dee hasha la horwadayay cawska intuu loo geliyo looga dhigayay neef, inay dadka reer Jabuuti Ismaaciil oo iska xanuunsan oo irbadaha iyo dawooyinka ku socdo Oo inay dadka ku ay hor wadaanay madaxweynaha doorta, madaxweynahan baa ini xakumo, madaxweynahan baa heliyeeda ku hayaan. Marka gruubkaas laxashka dul jooga ee maaragtay xaggay maxay gruub waan ognahay oo waa gruubka islaantu ay hogaamiso ee Cabdillaahi Cabdi u wato, ee jaranaalada samaysta, ee koroneelada samaysta, ee Ilyaas Dawaale ku jira, ee gruubkaa dhan weeyaane waa uu ku jira ina Cabdalla Kaamile, dowladda Somaliland taageerada weyn ka haysta ee ciidamada dhowrka kuna ciidana xitaa xagga Somaliland ka yimid loo soo tallaabiye la sheegayo. Marka siday hadday dee waa sidaan u maqalay, hadday run tahay haddii kalema naqaano, ee maaragtay gruubkaasi waa gruubka oo awood inay leeyihiinna waan aragnay, waddankiina ay maamulaan. Gruubkan kale ee laxashka dul jooga ee koroneeladu ka mid yihiin, nimanka koroneelada, maxaa la gudboon? Waxa ay afka soo mari layihiin baa la yidhi in waar dadkii reer Jabuutiyow, ninkii aad wax u dhiibateen isaguna itaal u gabay, meeshiina waa lagala wareegay inay yidhaahiinna way diidan yihiin oo afkii bay soo marin kari layihiin. Inay iyagu xoogooga isticmaalaan iyo kartidooda ay meeshaa qabsadaanna way, waxaa la yidhi, way kari layihiinoo sidii xunshadii bay sidaa u dul wareegaan, isagiina itaal uu ugu kici layahay. Maxaad odhan lahayd?
Horta mid baan ii sheegaya, waxa weeye ninka ra'iisul wasaaraha, ninka Canfareeda ra'iisul wasaaraha, wuxuu waddanka ka soo caymadiyey xaaskiisa. Si fiican baan u garanayaa, waxaa la yidhaahaa Sacdiya Cabdi Caynaashaa la yidhahaa.
Ina Cabdi Caynan.
Maqaadiirta wada ciyaari jira Sacdiya walaalaheed way ka soo caymadeen waddanka, way ka caymadisay, way ka caymadiyeen waddankay ka caymadiyeen. Yani waxaa laygu sheegay laba wiil oo mataanahay oo mid ah Maraykanka ayay ku nool yihiin, ay qaxooti yihiin, kuwo kaleeti waxay ka soo lugeeyeen, maxaan ku dhahay, qaxootiga kusoo galeen Maraykanka ay soo dhaafeen, waxay kusoo galeen, waxay kusoo lugeeyeen xuduudda la yidhaaho Minnesota, gobolka la yidhaaho iyo Manitoba oo Canada ayaa lug kusoo galeen. Dhulka oo qabo webi, webigii lake weyn weeye, webigii qaadi kaaray. Horta waxa weeyaan dowlad dadkeegii, nimankii madaxdahaa iyo dadkii qoysaskii ay ahaayeen ay sheeganayeen sidaa qaxooti u yihiin u kala ma qaban, ma u qaban karaan, wax ma u qaban karaan? Maya, maya wey, maya wey. Ismaaciil Cumar Geele, Cabdi Caynaashe Geele waa in adeerkii rumaad, adeerkii aabihii la dhashaan ayaa dhalay. Carruurtiisii baa qaxootiya. Reer Geele Bedel ninka ugu wanaagsan buu ahaa. Waxa Geele Bedel la yidhaaho oo dhan ninka ugu wanaagsan buu ahaa. Carruurtiisii baa qaxooti ah, ninka carruurtiisii baa qaxooti ah, ninkan wax loo qaban karaa? Xasan Guuleed gabdhihii uu adeerka rumad u ahaa, walaalkii Ingiriis Guuleed dooranayay uu dhalay iyo wixii dadkaa oo dhan, qoysaskii oo dhan baa wada qaxootiya. Cid wax loo qaban karaan kara ninka dadkiisii qoyskiisii ay sidaa yihiin, nin kale wax ma u qaban karaa oo qaranka guuda? War maya wey. Marka maxaa inay habboona in la sameeyo, walaalkayow? Waxaa inaa habboona in layska qaado budcadda, layska qaado. Ismaaciil Cumar Geele waa nin duqa oo Alzheimer la leeyahay. Alzheimer maahana, wuxuu leeyahay Parkinson disease. It's a very sick disease that affected, maxaa ku dhaha, xanuunka la yidhaaho Parkinson ee garaadka dadka ka dila. Waa inaan idinkaa arkaya qof maqaara oo maaragtay ilkaha loo cadaya, ilkaha ayaa loo soo cadaya. Ismaaciil Cumar Geele ilkaha loo soo cadaya, garna waa loo soo xidha. Dad shisheeyaa ayaa ilkahana u cadaya, sida kuwa dadka la yidhaha nursing homes la yidhaaho ee maaragtay duqayntida ee guryaha loogu tago oo kala. Dad baa sidaa loogu sameeye oo sidaa loo sameeyey oo serviceka isagoo qabto kiiba lacag intee laga qato.
Dadka reer Jabuuti ee u ooyaya ee madaxweynahay jira ee joogay Geeska Afrikada ku hayo iyo dadka yagan kaba ooyaya ee nin jira moodaya, maxaad odhan lahayd oo sidee?
Waxa weeyaan dadkeedii inaan u sheeg, inaan barbaarino dhibaatadu waxay tahay un aan tusno dadka reer Jabuutiyo. Iska daaya ummadaha kale lagaadaynaysa. Nambarka koowaad horta reer Jabuutiyo.
Maraykanku ma Maraykanku jiifaa Xasan Madoobe? Ma Maraykanku jiifaa?
Xasan Madoobe waxaa la ii sheegayaa inuu Maraykanka jiifo. Life support waxa la yidhaahaa, life support waa dadka u sheeg. Life support waxa weeye qofka maskaxdiisa iyo wadnihiisuba maashiin ku shaqaynaya wey, oo haddii laga gooyo uu dhimanayo. Taasuu ku jiraa baa layidhi. Annaga warkan ka hayna waa taa wey. Life support ayuu ku jiraa. Life supportigaas waxa weeye haddii laga qaado oo maashiinkaa laga gooyo wuu dhimanaya. Waa maashiinkii waxa wadnihiisii dhiiggii tabinaya, waa maashiinkii waxa maskaxdiisii ka shaqaynaya, waa maashiin waxa maskaxdiisii ka shaqaynaya. Marka maashiinadii uu ku rakibnaa haddii laga gooyo makadaa uu dhimanaya. Waxaa taasuu ku jira Xasan Madoobe. Waa waxa weeye waa nin dhintay, nin dhintay kabihiisaada. Waa dadka reer Jabuuti waxa weeye ummadaha kaleeta ee Ciise magaaleynaysa joojiya. Waxa weeyaan idinka ayaa ka adag maanta, awoodda idinkaa leh. Idinku inaad kacdaan wey. Awoodda imanka kaafiyadii baan waagani kaafiyadii baa la gubaya. Kaafiyadii markii la gubo ayaa maad aragtay oo dhulkii oo dhan baa dib loo qaadanaya, dad shisheeyaa laga iibinaya. Horena waana run wey, waana run wey. Bekaduus dhul baa la gubay, dhulkii la gubay ay dad baa ku dhintay. Dadkii ku dhintay oo rayd ahaa ee halka ku dhintay maxaa tihiin lama oga. Dadkiina waa la raacay, halkee la geeyey? Weli waa daawanaysa. Dhulkiina waa la iibsado, Carab oo weliba shisheeyaha.
Soo gabagabee, qof kale ayaan soo qabanayaa. Wax badan baan labadeenu wada hadalnay. Haa.
Walaalkay, waan soo gabagabeynayaa. Waxa weeyaan horta dadka reer Jabuutiya, Ismaaciil Cumar Geelle xaaladihiisu waa sida maanta. Hadalkayga mu odhanaya madaxweynaha soo socda Daahir Axmed Faaraxa madaxweyne miya ma odhanayo, waayo saacaddii lamaba jooga. Saacaddii aan maaragtay kambayga la samaynaya lama joogo. Waxa weeye waa saacaddii waddanka la badbaadinaya, waddanka saacaddii la badbaadinaya wey. Waddankana waa dadku meesha indhuhu ku qabtaan waa aqalka Ismaaciil Cumar Geelle, meel kale.
Soo gabagabe, soo gabagabe, soo gabagabe.
Intaa ma madaxweynaha soo socda, ciidanka Ilaahay waa kayga korteersan, waa qof karti leh, waa qof intaay oo dhan oo xun oo dhanna xaalaynaya, isdaba joogsada, isgarab joogsada, isagana taageera. Waxaana nii rajaynaynaa maalintaas uu Daahir Axmed Faarax, Dr. Daahir Axmed Faarax madaxweyne noqdo oo uu waddanka hoggaanka u qabto, dib madaxweynahana hoggaanka ugu qabto, maalintaa ayaad arki doontaan dadka reer Jabuutiyo baadiyada faraha badan ee waddankiinu qaadi karayn joojiya, waa burburkiinu Soomaaliya oo kalaad ku socotaa. Congo.
Mau kaa go'ay? Qof kalaa soo galay. Xareed, qof kalaa soo galay. Haa.
Kolley waa wixii uu noo digayaa, wuxuu naga leeyahay dee soo koob buu leeyahay, waa nin soo koobaya. Dadka reer Jabuuti intaa baan kaga tagaynaa. Ummadda Ciisahana ha kala jebina. Ninka magaca Ciise sheegto, Ciise waa Ciise, ninba caara ma dheero. Dadka Canfareeda Jabuutina.
Ummadaha nala yaalla iyo kuwa kale Canfarti iyo kuwa kale nala yaallana maxaad odhan lahayd?
Dadka Canfareed ee reer Jabuuti ee Jabuuti nalale, dad walaala aan nahay, Canfar dad walaala aan nahay, waa laysku keendirayaa, waa laysku keendiraya. Dhulka waan wala leenahay. Diridhaba waa leedihiin, waa dhulkiini. Samaara waa dhulkayagi. Dhulka waan u wada simanahay, waan wada leenahay. Dhulnooma kala soo raan doono. Nabad marka aan samaysano ee nabad aan noqono, maanta Oromiyo Soomaali dhulma kala dhexeeyo. Canfar yabayse Ciisana waa inay sidaa noqdaan, Canfar iyo Ciisana waa inay sidaa noqdaan. Dadka Soomaalida iyo dadka Oromo dhul uma kala dhexeeyo. Ninka Soomaalida wuxuu tagayaa Naasireed, Adama, meel kastay Oromo leedahay. Oromadu waa sidaa. Waxa weeyaan Canfar iyo Ciisana dad dagaalama ee waktigii aan dagaalamaynay inuu dhammaado wey. Canfar iyo Ciise xumaanta waa in la joojiyo. Dadka waa inaad dhulka dhigtaan, gaar ahaan dadka Canfareed oo duulaanka aad soo qaadaysaan. Dhulku waa dhul abaara, dhulku waa roob ma jiro, roobku hadduu da'ayaa, dhulku waa abaar, roobku da'ayaa. Dadku marka ay dad harraadan oo webiga biyaha ka cabaya oo xoolihii
War cadowgu wuxuu isla gaadaa waktiga adag buu isla gaadaaye, iska daa waxaayo ku soco, iga soo gabagabee.
Waan soo gabagabaynayaa, way iska dhammaan doontaa. Ismaaciil Cumar Geellena uu socday. Reer Jabuutiyo, Ismaaciil Cumar Geelle uu socday. Ismaaciil Cumar Geelle madaxweyne maaha, nin nool maaha. Waa ninkaan ii sheegayn xanuunka la yidhaaho Parkinson lagu seexda, waad aragteen, 24-ka saacadood uu ridaa. Parkinson ayaa ku dhacay. Waxa qaybihiisa, cudurka qaybihiisa weeyin. Waxa weeye madaxweyne ee maalintaas ka qaataan ee kaarteelkan gruubkan madaxweyne aan lahayn maalintaas ka qaataan. Dr. Daahir Axmed Faarax garab taaga, taageera, dowladda ha qabto. Kadibna baartiyadii ee sharciyeysana waad iska heli doontaan, dadkuna way noolaan doonaan, waddankiina sharafkiisii iyo dadnimadiisii iyo quruxdiisii baa soo noqon doonta. Waanani salaamay, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam. War yaa soo qabsanaya? Waan adita, waan maanta life waa layga jiiday. Yaa hadal haya? Dad qof soo qabsanaya uu jirana soo qabsado, haddii kalena waan iska xidhayaa. Maanta intaasaan kusoo gabagabeynayaa.
Asalaamu calaykum. Ii waran. Haye, maxaad haysaa? Maxaad kaga qayb galay? Life baan ku jiraa, waan sii gabagabaynaya. Waxaan sidhi bal maxaad haysaa?
Waxaan kaga qayb galayaa horta aad baan kuu salaamayaa dadweynaha kugu xiran, aad baan u salaamayaa.
Haye.
Shacabka reer Jabuuti aad baan u salaamaya.
Maasha.
Jabuuti aad baan u salaamaya. Waxaan kaga qayb galayaa arrintii ugaaska maanta inaan ugaaska loo ugaaska inaan lagu maqan yahay oo la doonayo inaan maxaa khaarijiyo. Ciisaha waxaan ugu baaqayaa, waxaase ka leeyahay ina Ismaaciil Cumar Geele maanta wuxuu doonayaa ugaaska, waxa uu doonaya inuu ku dhawaaqo oo yidhaaho maxaa ina Cumaro talada xaji inuu ku yidhaaho ayuu rabay. Ugaasku wuu iska fahmay oo saddex jeerba ayaa lasoo casuumaday, saddexdii jeerba uu iska diiday. Maadi maqlaysaa?
Waa lagu maqlayaa, haa.
Uu iska diiday ugaasku oo waxa uu wadayo waxa uu garanaya ugaasku. Marka dad baa loo diray ugaasku oo soo maraya dhanka Looyacaddo ka soo baxay, halkii intay sheegaysay Maamo Buqaaco. Horta aad baan u salaamaya Maamo Buqaaco oo dee arrinkay soo dhigtay, dee waa dadka way baraarujisay. Anakana waxaa noogula dee baahan yahay inaan sii baraarujino ummadda maxaa ahayde ugaaska u dhow ee maxaa ahayde garab jooga, oo inaan laga ilaaliyaan anigu rabaa waxa uu cunayo iyo waxa uu maxaa ahayde u galayaba. Ugaaska waxaan doonayaa inaan ilaaladiisa la adkeeyo.
Ma u malaynaysaa inay hanjabaad tahay oo sida aad sheegaysid ama Fadxi Bukaacaba ay sheegtay, kolka wixii la rabay laga waayey in loo hanjabayo oo loo hadidayo oo laleeyahay ha cabsoodo oo maaragtay hays dhiibo oo wixii aan laga rabay ha saxeexo in laleeyahay, ma u malaynaysaa?
May, cabsi maaha, waa wax bareer. Tan maanta waa bareer bay ugu talagaleen ugaaska, way ku maqan yihiin, waa lagu maqan yahay maanta ugaaska. Warka ka soo baxay waa war saxa oo ugaasku uu ka aamusay, uu diiday saddex jeer. Waxa ugu dambeeyey Maxamed Jaamac baa loo diray. Maxamed Jaamac nin uu diidi karaya maaha. Maxamed Jaamac ugaasku xiriir weyn bay leeyihiin. Maxamed Jaamac buu yiri ma tegayo oo iska soo noqday Farmaajo mani ku soo noqday oo Jabuuti ku soo galay. Marka dhinac Cumar waxa uu weli kalana shaqa ka qabanaya ugaaska ee karaamada leh ee Ciise oo dhan la hoos joogo oo dee nacam dee karaamada mudan dee ayaa maanta la doonayaa inay foolxumo weyn ka dhacdo ayuu doonayaa oo la isku baaqo ayuu rabaa. Waa oo isna waxuu doonayaa inuu kaga tago qas iyo problem. Anuu mid baan aaminsan yahay, ugaasku maanta hadduu ninkaa sidaa uu ku sameeyey ina Cumar 2 toddobaad ma noolaanaya anigu. Ugaasku waxay leeyihiin karaamad buu leeyahay ugaasku. Ugaasku qofku saa u eego ma noolaan, balaayo uga soo socda ugaaska.
War karaamad dee karaamadaaba haddaan anaguna weydiisanay, isaga haddii la weydiistay inuu ugu dhawaaqa in maaragtay uu 5 sannadood dambe uu talada waddanka sii hayo, haddii isaga la weydiistay uu diiday, annaguna inuu Ilaahayna dhaafiyo uu 5 cishaba noolaan, dee maxaa ku diiday inuu nidhaahno ogaasow 5 cisho inuuna noolaana na dhaafiba? Dembiba?
Aamiin ba, aamiin baan leenahay. Maaha dembi, maaha dembi dhagarqabe, maaha dembi dhagarqabow, dhagarqabaha Ilaahuna dhaafi baan leenahay, Ilaahuna dhaafi.
Dhagarqabe waa runtaada. Nin halkan hortaa ku jiray oo ka hadlayay wuxuu yidhi arrintaas waa la beeniyey. Afhayeenadii ogaaska iyo odayadii hareeraha joogay ogaaska way beeniyeen. Odayadaasina dee waa odayo, waxaa la yidhaha oday dhaqameed ah, odaya siyaasad iyo khibrad siyaasadeed lahoo oo aan ku tilmaami karno waa rag cilmiga siyaasaddu baratig iyo wuxuu leeyahay turiig labadaba uu leeyahay. Marka kuwo turiig leh iyo kuwo baratig la inay yihiin anigu wax badan aqoon uga melihi, halkana wax badan inaan ka sheega ma rabo. Sida ay u beeniyeen iyo siday wax uga og yihiinna ma naqaano. Fadxiyo Bukaaca wararkay sheegtana 80% waa sax oo waan aragnay. Marka waxaan leenahay sidaa aan aniguba de aan iminka leeyahayn carabka ku dhiftay, waar hadduu 5 sano ku weydiistay ogaasow, Haddii Ilaahay karaamad ku siiyey oo karaamadaadu ay kacdo, ninkaa 5 cisho inuu noolaanin hiidhe baan leenahay. Marka
Anagu aamiin baan leenahay.
Adaguna aamiin baad leedahay.
Aamiin baan leeyahay walaal.
Marka
Ma doonayno eeg, waayo Jabuuti, maxaa ahaaday, Mandela, ma doonayno waddankeena oo dhibaato, maxaa ahaaday, tan iminkaan ku jirno tu ka daran anagu ma doonayno, kala qax ma doonayno. Waxaan doonaynaa waddankeega oo inaan iska hagaajisano oo sidaa lagu dhaafo oo wax kaloo isbedela yimaado oo qurux badan oo eeg oo dadkii dibadda naga joogay, qurbaha joogay ay iska soo galaan oo waddanku iska noqdo nabad iyo barwaaqo oo aan iska beerano, maxay ahayd, xawaash iyo wax iyagaan la soo baxno.
Cute Cadaawe, waxaanaad soo qorqoraysid maad naga daysid.
Isna
Waa nin halkan ku jira lifeka sheegaya. Cute, waxaanaad soo qorqoraysid maad naga daysid. Ina Gulaal, Ina Gulaal meeshiisa lifeka kolkuu soo galaa lifekiisa lagala hadlaa. Waxay naga daa walaalkayo, ma fiicna waxa halkan aad kusoo qoraysid. Waa meel bibiliga meeshan. Aad baan kuu salaamaya, laakiin waxaan ka tanaasulo naga daa. Meeshiisa ka cay ama privatekiisa u dhig. Marka maxaad kusoo gabagabayn lahayd ninkii Coronel Magafe oo la sheegaya inuu maaragtay coroneelkii jabhaddii Libiya oo kala noqday oo ciidamadii militarigana dhex ordaya xukunkoogii oo meel walba dhex ordayaa la sheegayaa? Maxaad ad kusoo kordhin lahayd oo kana og tahay Khadiir Cabdi Sugi iyo ninkii maaragtay waa ka rag ay laayeen maalintii dhawada la sheegayay? Marka maxaad kusoo kordhin lahayd?
Horta Khadiir Cabdi Suga waxaan ku kordhinaya, horta Cabdilaahi Cabdi waxaa horta 30 sano oo dhan baan oo waxaan u ahaa hoos joog buu ahaa, imanaya ilaalinta barqaamo magaalka farqiga magaalada ilaalinta.
Yar dalla codka, codka yar dalla.
Waa gaal, waa gaalka
Nay, lama maqlayo.
Gaalka habeenkii maana maqlaysaa imika?
Haa.
Maana maqlaysaa?
Imika.
Gaalka habeenkii Cabdi markuu barqaamayo, naqnaqayo oo dadka garaacayo, yaasuubeyntu ay u galayaan, anaa ilaalin jiray, ma garan. Wax badan baan ka ogahay, wax badan baan ka ogahay oo khibrad baan u leeyahay.
Haye.
Marka Cabdilaahi Cabdi maanta ninka magaalada dadka laynaya ee garaacaya waxa weeyaan waxa uu u yahay aabbu u yahay. Ceebtiisoo dhan, ceebtiisoo dhan, ceebtiisoo dhan ninkii ku fadhi, ninkii lahaa ceebtiisoo dhan gacanta ayay naga dhameeyey oo waxa ugu ballamay inuu isu geynayo markuu ina Cumar maxay ahayd mar shanaad ku noqdo, oo waa ninkii xashada iyo mukhaadaraadka u yimid.
Waan gartay.
Dartii kaga dhacday. Marka waxaa la yidhahaa ninka maxay, Escobar baa la yidhahaa, Escobar, Escobar baa la yidhahaa.
Scorpion ba, scorba.
May, Escobar, Escobar ay way garanayaan, aad buu yaqaan, waa nin caan oo reer Gaarkaado taxiyo baa dhashay, garan mooyaan. Gaajo laga karinaysaa dhashay. Yarkaa yar waxa ugu balamay xidig buu ugu balamay, xidig ayuu ugu balamay. Ninkaa yar laba qof uu dilay, laba qof uu dilay, laba qof uu dilay. Labadaa qof waxaa loo raacayaa waa isagaa ka aabbaha Calisbeex wixii ku dhintay iyo atuunka dhaco oo dhan isagaa dabka shida, isagaana baktiya base ugu sheekay Khadraxi.
Waan ognahay taa oo inuu si uu awoodiisa dadka u tiso. Waan arrintaa mar horena waan ka hadlay, si uu yidhaaho anigaa cirkiiyo dhulka kala haya, aniga unbaa wax damin kara, inuu isagu problematiga inuu abuuro, kolkuu abuuro inuu maaragtay haddana baktiyo si uu meesha kusii joogo oo dee loo arka inuu yahay nin titileer oo wax qaban karo. Waa wuxuu isagu uu sameeyey. Waxaan maqlaynay maalin shalay, maalin dhow, waa sida ina Dawaalo oo kale. Waxaan maqlayay inuu dhalinyaro sameeyey, uu yidhi meel siyeeshahoo maaragtay emirdeedu ay ka furatay bikaduus intuu guba yidhi uu lacag siiyey. Lacagtii inta la cunay raggii ay isku qabsadeen, war ma gubayna meeshan siyeeshka, meeshan yara siyeeshka iyo hangubna, lacag baan qaadan oo nin baan la heshiinay iyo sideenu gubnaa. Kolkii xal la waayay, raggiisa ay kala jabeen, in la yidhi dee haddaba waan gubaynaa, kolkaan gubnana meeshaa baan joogaynaa, mana baxsanayno, eygii balaqaa imanaya, eygii balaqa markuu yimaadana waxaan odhanaynaa Cabdillahi waxaan na soo diray Ilyaas Muuse Dawaalo oo dee meesha guban naga yidhi. Kolkaa inay arrintiisi fashilantay, ay shaqayn weyday, Ilyaasna in lacagtii laga cunay, dee say been ku tahay iyo say run ku tahay ma aqaano, arrintaana waan maqlayay. Marka waxa wey problemyada sidaasaa loo sameeyaa. Ha.
Aan kaa dhex galo, Mandela. Arrinkaa dawaajisay anaa kugu falaaqeynayo waxa nacam wixii rabshad ee lacag la bixinayo iyo wixii ciyaar suuqa maalka la shaqeynayo iskale Cabdilaahi Cabdaa iskale oo 10-ka habeenimo ayaa lacag oo 10-ka habeenimo inuu shaqadaa bilaabaa iyo ciyaar suuqa oo buubuuga kala furaa. 10-ka habeenimo kala furaa suuqa.
Suuqa qalalaasaha 10-ka habeenimuu furaa.
Habeenimo ayaa lacagaa la kala qaataa. Iminka wuxuu yidhahaa video iisoo duuba, lacagna iga qaata, waxaad samaynaysiin tusa caddayn, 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 caddayn.
Dhalinyaradaasi intay sidaa imika ay ina Dawaalo oo kale ay ku sameeyeen, inay miyay ku dhiiran waayeen inay lacagta intay ka qaataan ay wixii xitaa hadday doonaan sameeyaan, ayna ku dhawaaqaan inuu Cabdilaahi Cabdi u diray, uu Cabdilaahi Cabdi ka dambeeyey arrintaasuu lacagta siiyey, uu maaragtay waxaa sameeyey safalkaa u diray, inay sameeyaan miyayna ku dhiiranaynay? Maxaa uga ba'ay hadday dad wadani ay yihiin? Lacagta xitaa haddii hunguri ku hayo waa la qaataa, laakiin inaad fashilisid ninka dhibta ku wada waddanka.
Kaa dhigno Cabdilaahi Cabdi waxaa loogu markhaati furay waxa uu shaqaysiyaa office office yare, ciyaalka yare oo xidigaha ugu baranay masterka sita ee shaqada jadiidka ayaa baas la siiyaa oo loo shiriyaa. Cabdilaahi Cabdi waa ladderman, halka sare u fadhiyaa. Haddii arkeed la qaado unbay Cabdilaahi Cabdi insurance, laakiinse baasha waa silsiladoo kale. Silsilad maa maqashay, Mandela? Silsilad, wax silsilada.
Ma waxaad leedahay xadhiglayaal badan baa uga hooseeya oo isaga maba soo gaadha sawir ku ya, laakiin haa, xadhiglayaashaas badan ayuu mariyaayoo si uu magaciisa u badbaadsado.
Waa ka. Waa kaa, waa kaa, waa kaa, waad garatay, sax, waa sida oo isaga ma soo gaarayso ee isaga, laakiinse haddii maxaa xoogga lasii saaro oo ofiisyada lala sii xidhiiro oo lasii loo sii dhaadhaco, Cabdilaahi Cabdi inay kusoo noqonayso waa la ogyahay soonida kule.
Waa sida maaragtay, waa sida maalintii dhaweyd Khadiir Cabdi xabad markuu rasaasta riday ee baastooladii lagu qabtay uu iska dafiray ee uu yidhi anigu siiyaba ma odhan mana ogi. Waa sidaasoo kale miyaa arrimo noocaasoo kale ahoo isagaana ka dambeeya? Ha.
Waa kaa, waa kaa, waa kaa, waa kaa, wallahi waad fahantay, Allah, wallahi waad fahantay, waa kaa, waa sida goolkiisa ayaba isagoo amarku siiya ku oranaya anu gormaan ku siiyo.
Marka ma dhowr koofiyadood buu ciyaarayaa ninkaasi oo kolba koofiyad buu gashadaa?
Kolba koofiyad buu gashadaa, kolba koofiyad buu gashadaa, kolba koofiyad buu gashadaa oo lama fahma diintiisa. Diintiisa cid fahmaysa ma jirto. Waa waxa lagaga cabsoodo. Waxa uu soo geliyaa iminka maxaa ahade biyaha, maad aragtay biyaha, maxaa ahade biyo waxaa jira baab oo maxaa ahade lagu soo dhaqdo.
Oo xagee laga keenaa biyaha?
Etoobiya laga keenaa.
Ma biyo sumaysan ba, ma biyo sixirsan ba, maxay yihiin?
Waa biyo sixira, waa biyo jin, waa biyo jin, biyaha jinkaa la yidhaha.
Marka qofku markuu ku fooldhaqdo miyuu iska mise dameeraha unbuu uqayliyaayo iska daba dhaqaaqa dadka? Muxuu sameeyaa? Bal ii sheeg, maxaad ka ogtahay?
Waxaa biyaha ku soo dhaqda amba waxaa loogu talagalay wixii maxaa ahade sheerka seerkiisa Cabdilaahi Cabdi oo kale, Ilyas Muuse Dawaal oo kale, maxaa ahade ministeradoo kale, meerag dadkoo dhan. Adigoo maanta baahile, adigoo baahile oo wax ka doonaya inaad u sheegan karin dantaada iyo dad kaloon ka hadin.
Inaad u sheegan karinba.
Waa inaad u sheegan karinba.
Oo marka iyagana waxaa laga dhaadhiciyey dadkuna waxba inima weydiisan karayaan qofka ini hor yimaado biyaa lagu shubi, inigana ishoodii iyo waxba inigama qaadayso saasa.
Laguma shubayo. Waa qofku inta xaafadda maa soo quraacatay, waad soo foodhaqanaysaa sida biyihii markaad kacdid aad ku foodhaqanaysa shaqada tegaysa.
Dee biyaha noocaas ee annagana sixirkaba naga dhabaya ee qofku inay Annaga biyaha maxaa naga mamnuuca? Xagee laga helaa? Annaga dhan dadka reer Jabuutina ku fooldhaqdaan oo say iskaga eriyaan taliska.
Waxa uu gaar yahay maxay Cabdille Cali oo waa shaqada imika uu hayo ee loo soo cayimay Khadiir Cabdi Suge. Khadiir Cabdi Suge hadduu ka socdo arrinkaas sii dabagalo raadina oo reer Cali Sabiix wareysada maalintii biyaha siiyey Khadiir Cabdi Suge, Khadiir Cabdi Suge biyaha arrinka waxaa la qaadaa xirigiisu toddobaadkii waa la qaadaa ay soo galaan.
Khadiir Cabdi Suge magac buu halkan ka raadinayaa baan u malayn, oo magaciisii iyo samcaddiisii baa hoos u dhacday. Inuu samcad iyo ku helo bilad sharaf ba ayaan u malaynayaa arrimahan sidaan arkayo oo hadalhayntiisu. Laakiin anu inaan la hadal qaado oo ninkaas wax laga dhigaba reer Cali Sabiix inay iska ceshaan kama itaal weyno, kama waxba maaha, inay iska ceshaan unbay hayda, inay maaragtay midyaagaba keenaanba.
Waa la ilaaliyaa, waa la ilaaliyaa, waa la ilaaliyaa, waa la ilaaliyaa. Askari baa, saddex askari baa ku qoran xerooyinka.
Oo ragga kontrabaandka sida maxaa u diiday inay, war ragga kontrabaandka sida ee kontrabaandka ee lagu laynayo iyo maxaa u diiday inay hub soo qaataan? Wixii haddii ay kontraband inay hub qaataan, ay isdifaacaan. Ragga gaangiska caalamka ee kontrabaandka ka shaqeeya hub bay haystaan. Maxaa u diiday inay hub qaataan, ay Khadiir Cabdi Sugahaba ay afka ay ku furaan haddii duu basaasayo daba socdo isaga dhanba inay, maxaa u diiday?
Carab nin caraba, nin caraba baasada ka iibiyey Cali Sabiix oo maxay waasax jira oo carshiin ku abuuray oo waxa ku leeyahay rasaasta saajin oo dhacda Cali Sabiix, Cali Sabiix baasada lagala baxay.
Waar may, waxaan ka wadaa nimanka kontrabaandka adduunka, dadka kontrabaandka ka shaqeeyo ee daroogada iyo kontrabaandka oo dhan ka shaqeeyey hub bay leeyihiin oo hubbay iyay ku meel maraan. Maxaa u diiday ragga kontrabaandku inay hub qaataan? Oo wixii hadday noqotay qawlaysato, dee qawlaysato qawlaysato laga horgeeyo unay noqoto, ama hadher amba dhe amba maaragtay ku dhimo amba ku dhereg, inay iska dhabaan ragga ay hubka qaataan. Maxaa u diiday ay qoryo qaataan, ay iska dhabaan Khadiir Cabdi Sugi iyo intuu maaragtay kolba ey noocaasa loo soo kiraysanayo wixii ka hor yimaado ay afka u gashaan? Maxaa u diiday?
Way qaadan lahaayeen, way qaadan lahaayeen dadka kontrabaan haystay, laakiinse military baa meesha gacanta ku haya. Ayguna markaanu dhexda loo keenahaa.
Aan waxaan diidanahay haddayna meeshii dowladi jirin, haddii canshuurta waddanka laga qaaday iyo khayraadka waddanka la qaybtamayn, haddii dadka shaqa abuur loo samaynayn, dee qof walba siduu ku noolaanaya iyo inuu samaysto dee isagaa waa wax maaragtay waajib saaran weeyaan. Taasaan ka wadaa anigu maaragtay in baashu faraha ka baxdo oo fadqala la geliyo ma rabo, laakiin fadqalada iyo kiibaa gelinayo oo nidaamkii dowladeed garab marayo oo sidii jabhaddii u shaqaynayo oo dadkii xabusayo oo laynayo oo jiirjiirayo oo aan xukunkii boobayo oo wixii cadaaladii boobayo oo khayraadkii waddankii si qaldan u maamulay. Marka in la iska dhabo hubka, dee ninka kartoon sigaari ninka soo iibiyey baastooladu qaali maaha, waa inuu qori aakee adu sita, dee maxaa la samayn?
Maanta shaqadiyaar ayay ku tashaday in badan, fara badan wixii ka dhacday maanta iyakaa loo yaa waaweynay xogowga ay badbaadsadaan oo markay khasaara yimaadeen yaa faa'iida ay ka dambaysa moogtahay markaad ganacsiga sameynaysa.
Ma dadka haddii dad eeg, dadka haddii shaqa abuur, dadka haddii kaa dhex galo, haddii dadka shaqa abuur loo samaynayo, canshuurta waddanka laga qaado iyo khayraad waxa waddanka jooga haddii loo qaybinayo bulshada oo meesha cadaaladi ka jirto, in foodo iyo fadqalado la sameeyo cidba raalli kama ah, annaguna kuma dhiiri gelinayno. Laakiin haddii hantidii waddanka ay afar qof iskaga tarkifalayso, afar qof iska cunayso, awooddii waddankana ay afar qof qaadanayso, ciday doonto eryeyso, ciday doonto xidhayso, ciday doonto dilayso, ciday doonto beerkii keliyaha kala baxayso, dee markaa anigu waxaan odhan lahaa talay iga tahay. Dee anigu adduunka waxaan ugu necabahay ninku inuu isdhiibo uu yidhaha fulo fulahaan ugu necabahay, inuu ninku isbadbaadiyo uu ku dhinto isagoo jihaad oo isbadbaadinayo oo isla maaragtay naftiisa badbaadinayo oo nolosh ha anugu waan jecelahay ninka.
Dee wuxuu waa la wala abaabulay, waa la wala abaabulay, iyagu dhan way fahmeen, dib bay isku dhigeen. Iminka waa kaay maqal, qofaa dhintay, qofaa maxaa
Oo toddobaadkii horeyba Cali Sabiix ka dhacday.
xooggaa la wala saaray.
Toddobaadkii horeyba Cali Sabiix ka dhacday.
Toddobaadkaa hore ugu dambeysay, toddobaadkaa hore.
Waar nimanka sigaarka iyo kontrabaandka gura waxaan leeyahay, amba maaragtay hooyay ba'da iska daaya, amba hubkiina hore kasoo qaato oo Khadiir Cabdi Sugi iyo eyda maaragtay noocaasa Horta afka saara. Anu saasaan odhan lahaa.
Waa inay laayaan, waa inay laayaan, waa inay laayaan.
Ha, leannahu haddaanan nolol lagu ogolayn oo cadaalad lagu ogolayn oo waxba lagu ogolayn, dee waa inaad waxaad ku noolaanaysa aad raasatid.
Horumar bay gaareen. Waxaan ku leeyahay afafka way dhegeystaan.
Ha dhegaystaan dee.
Wax dhegeystaan, way dhegeystaan. Maxaa la sheegayaa bay noqonayaan, maxaa la sheegayay, maxaa la yidhaa bay
Waxaan sheegaynaa oon u caddaynaynaa, haddii awooddii waddanka la bililqaystay, la boobay, loo diiday in waddanka la wala leeyahay, la isku qaatay in waddanka dad leeyahay amba ay gruub leeyahay oo inta kalena ay intaa daba fadhido, wax la wada leeyahay meesha ay ka baxday, xaquuq la wada lahayn, dhaqaale la wada, dhaqaalaha la wada lahayn, dhulka la wada lahayn. Waxaan leenahay ku kontrabaad garow, kontrabaadkaaga difaacso, ku shomeerow, shaqadaada difaaco, ha ooyina, ha ka baqanina. War nin walowba sida ay iyagu u difaactamayaan ee mishaharkooga iyo danahooga iyo reerkooga ugu difaactamayaan, sidaa isku difaacaan leeyahay anu.
Waa sida, waa sida, waa sida. Nin walba meeshaa joogtidaad ka tus waxaa tahay. Oohinta dhaaf.
Ha, oohinta dhaaf, oohinta dhaaf. Ninkii shaqa laga eriyow, ninkii ku eriyey toogo. Ninkii shaqa laga eriyow, ninkii ku eriyey toogo. Hadduu cadaalad darra kugu eriyo, dee oonad khalad samayn.
Waa ka wallah. Haddana mid kale ku dar, kii wax lagu sameeyo mudana madaxweyne, maxaa hooyada dalka ubay leeyihin. Waar waxaa iska daaya khiir, anigu waxa fidiya u sameeyo, waar waxaa daaya, waar Ilaahay wax.
Adi maxaa lagaaga eriyey shaqada? Adi maxaa lagaaga eriyey shaqada?
Allimir, allimir.
Ha.
Waxaan ahaa, maxay ahayd, accidenté baan ahaa, accidenté baan ahaa.
Haye.
Midkaas raggii buloqo lagu dhaawacaan ahaa, raggii buloqo lagu dhaawacaa, lagu cawiray, la dilaan ahaa.
Haye.
Waxaa igu soo kacay, maxay ahayd, haddana gari kale ayaa 2016-kii iga dugmaday anagoo hawl galayno dee shaqo fulinay.
Ha.
Bisintaan ka jabay hadee, bisintii baan ka fadhiisan waayo, fadhigii baan kari waayo.
Okay.
Codsi baan qorto, codsi baan qorto, walaalahayo meesha baan la tukaayo, Ilaahay ma taqaatiinay, maxay ahayd, dhan iibida, waayo de waxaa ciidamada qalabka sidaan ahaa dee, maxay ahayd, mar walba aan shaqa tegin maxaan qaadanayso ilaa 60 kiilo baan qaadanayay, jibbeygii, qorigii, kaasigii, maxay ahayd, baaskoradii, tafta bala culays baan ahaa.
Ha, culays waan arkay, ha.
Dee meeshii baa iga damqato, waxaan meeshii baan miyaan ka joogi karnaya dee, oo waa sidee oo waa dowladda waa naka aaday oo meeshii ka shaqaynayay kamaanta male daro meel waxaa la geeyo gaar la qabto brigaad satiriga oo safaaradaha la ilaaliyo, safaaradaha qolada ilaalinaysa lacagtoodana waa la cunaa, oo waa meel iska qaawan oo waxaan ku leeyahay mushaarada eego dee sidii dee gacaarboodkii wayaaloo kale.
Waan gartay.
Meel iska horta kuleeyo, waxaan ku leeyahay waxbaa qaban dee saddexdaa saacadood iyo waan ku dhaaqaa waxay saas dira.
Haye.
Oo hayso weyn. Horta waxaa layga qaadan waraaqadihii dhakhtarka.
Haye.
Dee aan ku galay dee BC waagii dee 2015 baa laiga xareeyey, waxaa laiga kuma siinayo waraaqadaha.
Haye.
Waa Ilaahay ma taqaantiin, dokteerkaan tegayo waxa weeyaan wuxuu oranayaa waraaqadii au bishaad ka jabneed dee au.
Magtaadaa la rabay in la bi'iyo marka warqadaha lagaa qaadayay, maxaa loo jeediyey?
Waa la cabsida sidaan u arkinba.
Maanta ma waxaan haddaan su-aal kale ku weydiiyo, haddaan su-aal kale ku weydiiyo, dagaalkii Buldhuqo.
Aan kaa dhex galo.
Ha.
Aan kaa dhex galo.
Ha.
Markaasaa ninkan aniga xakmo waxa igu yiri Cabdilaahi Cabdi waa hore erigii igu yiri aniga ninkii wax ku dhaceen wadanka u caawinay, waxa uu igu yiri Cabdilaahi Cabdi eri.
Haye.
Oo waxaa la doonaya calaamaan inaan laygu eriyo.
Haye.
Waxaa yiri intaan la yirin aniga warqad qoranayo oo codsi dhinaca inaad shaqada ka fadhiiso. Markaad shaqada codsiga qoratid, waxaad leedahay xaqaagii iyo waxaagii oo dhan baad leedahay, aa kasoo dhoofo Turkiga iska teg.
Haye.
Toddobaad kadib unbaa laga yiri waxaa tahay sisma.
Haye.
Waanagii dee fiidiyo sameeyey, waa maxasan yidhi dee yaa Ilaahay yaqaana, waa halkii laga raacay.
Marka iminka sidii baad kaga joogtaa, marka maxaad Ma eri baad ku qoran tahay? Ma deserteur baad ku qoran tahay? Maxaad ku qoran tahay?
Kuma qorni. Waxaa laygu soo qoray oo inaan shaqada ka fadhiisanayo oo aan shaqo tagayn, dhinaca xerada soo galay.
Brikase maxay tahay marka? Lacagtaadina waa la gooyey.
Markaasi lacagteedina ilaahay cadaan qaata.
Marka haddaan su-aal kale ku weydiisay, dee noqon doonta ma aqaana miisaankeegu, dagaalkii Buldhuqo maxaad ka ogeyd? Dadkii dadka laynayey, raggii dadka laayey, maxaad wax badan ba adoo ka tilmaamayn, maxaad xasuus, wax ma ka xasuusataa? Haddii lagaaga baahda in information lagaa weydiiyo, so wax wara kama haysid siday wax u socdeen iyo sida wax loo maamulay iyo? Okay, insha Allah mar kale ayaan maaragtay waraysigaas iyo amba idaacadaha kale iga sii waaweyn ba xitaa ku waraysan doono sidii
Waa lay waraystay, waa lay waraystay.
Haye, dee ma lagaa waraystay dagaalka?
Meel walbuu gashay, waa layga waraystay dagaalka.
Okay.
Jawaabay.
Maasha Allah, maasha Allah. Anaana dhegaysan, anaana dhegaysan.
Adaana dhegaysan, adaana dhegaysan, oo haddaad doontid waan ku sheekeyn labadayada live mise oo waan ka sheekaysan.
Insha Allah. Maya, wax maya, waxaan ka wadaa wax kale kama wado. Waxaan ka wadaa wax témoignage, wax caddayna haa, khaladaadkii dhacay iyo sidii amaradani nii siiyey, adigii ka mid ahaayee ku dhaawacmay ee taliska difaacayay, inaad maanta xitaa bilaa xaquuq iyo bilaa xaq tahay. Marka waa arrimo dhibaato badan la weeyaan.
Ha, waa hayaa caddayntii, waayaa témoignage dhan baan karnaa waa.
Haye, aad baan kuu salaamayaa, aad iyo aad, aad baan kaaga mahad celinaya saad programka noola soo xidhiidhay.
Asxaabta kugu xiran aad baan u salaamayaa.
Haye, saasoo kale anaguna aad baan kuu salaamaya.
Marxaba, marxaba.
Haye, asalaamu calaykum. Kaasi wuxuu ahaa walaalkiin oo nagala qaybgelaya barnaamijka. Waa soo gabagabeynaya. Waa walaalkiin Nagil. Waa waqti dambe, saacado waa ila dheeraadeen barnaamijka maanta, waa layga jiray. Waxaan isku dayaynaa inaan farsamada hagaajino oon aan ka midho dhalino maaragtay caqabadahan mediaga maaragtay Facebookyada naga haysto ee maaragtay jiirjiirka ah. Marka insha Allah waan hagaajin doonaa weekendada soo socdo lifekiio sidiisii ah oon cillad lahayn. Caqabadihii waan ka gudbaynaa. Marka aad baan nii salaamaya. Habeen wacan oo wanaagsan, maalin wacan oo wanaagsan saacaday u tahay. Intana dhegaysanaysay, dhegahaygana amaasay, inta nagala qayb gashay, waxaan ka codsanaynaa dadka halkan in dad lagu caayo ama layska caytamo annagu ma jeclin. Walaalahayo, fadlan waxaan iga codsanaynaa, qolol ayaa jira dadka laga caayo oo cayda u samaysan. Meelaha cayda taga, iska soo dhiga dacayadaha Facebookyada intood. Laakiin wixii khilaafa, wixii caya, wixii kala qaadqaadisa, wixii iska horkeenisa ma jecelin. Waxaan jecel lahay midnimada ummadda reer Jabuuti iyo wax wada qabsi iyo walaaltinimo. Aad baan nii salaamayaa. Asalaamu calaykum.